Shaarkii caanaha aad u keeni jirtay ninka kula hadlaya waad garanaysaa, waa gaashaandhigga ninka Fiqi. Ha, Fiqi waa caanoolahii caanaha ii keeni jiray. Siyaasadeyne waa lacag doon, way baahan tahay, dad baahan baa haysta Soomaaliya. Baahidaa awgeed unbay meel walba ay la gelayaan oo meel walba ay gelayaan. Aqoonsigu muddaynu sugaynay 30 sannadood iyo siyaadaa. Wuxuu maalinba meel yimaado, wuxuu maanta iyuu yimaadaba, maanta meel wanaagsan buu inoo yaalaa ilaa 16 dal.
Daawadayaal, halkan oo ah xarunta guud ee golaha baarlamaanka Somaliland waxaa igula sugan xildhibaan Shaadh oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, kana mid ah guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland. Xildhibaan Shaadh, ugu horreyn ku soo dhaweynayaa. Somaliland baryihii u dambeeyey waxaa aad loo hadlayaa aqoonsigii Somaliland inay muddo gaaban ka harsan tahay. Bal xildhibaan, maadaama ka mid tahay guddida joogtada ee golaha guurtida, arrimaha aqoonsigana aad aad ula socotay, bal ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaya, because waxa weeye dadka qaranka u shaqeynaa ka mid tihiin. Waxa weeye maalin walba warka jira inaad gudbitaan baan aan ogahay. Aad baan idinku mahadnaqaya. Aqoonsigu muddaynu sugaynay 30 sannadood iyo siyaadaa. Wuxuu maalinba meel yimaado, wuxuu maanta iyuu yimaadaba, maanta meel wanaagsan buu inoo yaalaa ilaa 16 dal oo Canada, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Carabta badidooda qaar ka mida, Afrika badideeda. Intaasiba markaanu warka ka helnay, waraqaha noo soo direen iyo xusuusaha ayaa aad iyo aad ba intaasba idinku dadkiina Somaliland intaasoo dalaba minka diyaar ku ah ilaa Etoobiya. Marka aqoonsigii maanta meel yar oo wanaagsan buu soo socdaa, uu soo haabanaya. Marka ugu horeysa wuu soo haabtay, wuu yimi halkan marka ugu horeysa. Cadowguna wuu kuma farxayo, laakiin Soomaaliya way ku farxdaa. Taasi waa ka Soomaaliyaan ka hadlaya. Soomaaliya waxa weeyaan, adeer, wax badan baynu isdaba jiitamayn, kala tagna. Soo maa fahmin? Anigu waa ku buufinaya haddaan nafta waayin, babab babab baan diyaar baan u ahay. Madaxweyne iyo wasiirka gaashaandhigga oo isaguna caanaaba ii keeni jiray markaan Gaalkacyo joogay, aabbihii baa aan caanaha ku qaadi jiro, geel buu ahaa, caanuhu ii keeni jiray. Waa gaashaandhigga ninka Fiqi. Ha, Fiqi waa caanoolahii caanaha ii keeni jiray. Waa mushkilad wey ninka ninkaa dirtay. Waan la yaabaa marka iminka aan eego mayanka yaraa jirta caanaha ii keeni jiray ayaa gaashaandhigga looga dhisay, lagu magacaabay. Aad iyo aad baan uga xumahay dowladdii aan keenay ee calanka keenay ee dadnimadaydii oo dhan ee markii dambe ila dagaalantay. Ninka waxaa aa keenteen kalena waa Fiqina. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan shaarkii caanaha aad u keeni jirtay ninka kula hadlaya waad garanaysaa.
Waay xildhibaan, Somaliland iyo Soomaaliya arrimaha hawada way ka heshiiyeen. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa muuqanayay khilaaf in aan Soomaaliya arrimaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya inay Soomaaliya inay hawadii arrimihii hawada ay siyaasadaysay. Bal arrintaa iyada maxaad kala socotay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer heedhe, may siyaasadeyne, waa lacag doon, way baahan tahay, dad baahan baa haysta Soomaaliya. Baahidaa awgeed unbay meel walba ay la gelayaan oo meel walba ay gelayaan. Waxa weeyaan dalkoo dhan bay iminka doonayaan inay ay boobaan oo ay waa lacag doon, laakiin waxba iga qaadi maayaan aniga. Dayaradiina way imanaysaa, feesahoodana qaadan maayo, kaygun baa lagu soconaya. Waa mahadsanta, waa la buufinaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.